Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Akhyaarta sharafta la, wixii qaylo ila socdo, mukulaal ordaysa ahaa, ciyaal qaylina ahaa, igu qaata. Ya ayaantan qub iyo qac iyo sheeko agteeda lagama waaye. Wixii shanqar soo raaca clipka igu qaata. Waa rabi lahay meel kuwaayada inaan kasoo dhex hadlo oo wixii aan idiin wado tala tusaalo nafaqo faahfaahinteeda aan farta idinka saaro. Haye, intaan afaaraha gelin, waa idin salaamaa dhammaantiin. Salaanka bacdi, reer Dahab iyo Luul, xalay waxaan soo geliyay nafaqo u fiican dhuudhuujinta hadda aan ka hadlayo, laakiin waqtigii aan ku faahfaahin lahaayaan waaye. Marka haddaan qac kasoo siinaya, insha Allah iga warqaba. Soo dhawaada, welcome, isla tacaal wanaagsan, isdhuudhuujin wanaagsan. Haye, arrinka caado la waayo war badanaa ka yimid, Allaha ceemo keeno. Caadada horta waxay ahayd waqti inay ku timaado haddii arrinka uu saxan yahay waayo. Marka haddii arrinka uu qaldan yahay, ma imaanayso ama kuma daynayso. Gabdhaha qaar dhoosha kama qaado, waa iskala fadhisaaba, reerkay ka mid tahay oo ma baxdo. Hadday baxdana ma soo noqoto. Dadka qaarna ma joogto. Xilligii la dhahaya nagnagiigan nagu kala wada meeshana dadka qaar may gaarin. Oo gabdhihii caadada intay cillad ka qabeen la yiri ka taga, maxaan ku tagnaa? Xilliyaa la fiirsadaaye, anigu 60kiina ma gaarin mana u dhawiye. Waxaan la leeyahay waa kaa dhammaatay, waa maxay dadka dhahayo? Soo dhawaada, welcome, khayr iyo farxad soo dhawaada. Horta caadadu waa sida raadeerka oo kale. Raadeerka ama muujadda waxay raadisaa dial, wax dial yiraahdo radioga. Yaa xasuusta radiogii lama majuujinayay dialkiisa, marba aaladda lagu saxaayo meeluu qabto? Marka ama hadda wixii tuun laga dhigaba, wixii la dheereynayaba. Marka waxay raadisaa saacadda, nafaqay raadisaa, farxaday raadisaa, hurday raadisaa, blood flow iyo waxay raadisaa dhiig wareeg, like tallaabo qaadkaaga. Hawa durugta wiil dooree halo ka tuurtaaye, qalbigaaga iyo hamigaaga. Marka caadadu magacii caado ka tahee muhiimad badana u dhitaysan. Marka dheefaha qaaree dadku fuuqsadaane, cunaane, cabaano, fitamiin lo cuno laho, dhir leh, annaga waxaan cunaan u naqaanaa dhir iyo wax hadda cagaar yar iyo haddaa samaysato koosta yar iyo nafaqo weyn inaa qac ka siisaa isku maleysaa. Salar iyo adduunyo haddaa isku jarjarato waxaa u maleysaa. Waxaan daliidaa male hadal haadaa hadduu kusoo dhex dhaco clipka igu qaata. Macalan oo qaylina waa lagaama soo dhahaa hadduu soo fakada xataa igu qaata. Marka saasaa laysku qasayaaye. Maalin kasta waxaan idhahdaa meel ii gaaraan rabi lahaa, muujad ii gaaroon aniga ka dhex hadlo, walaalaha igu xiran, saaxiibada igu xiran, bal hadal bilaa shanqaraha maqlaana. Xilligay dadka cidda guriga degan bilaa shanqarta yihiinna aniga iga dhamaatay. Anigoo tacbaanon hadli karin, hadalkayga is dhaafsan marraba meeshan uu soo galay. Hadda ma hadli karo, afkiyaa juuqda gabadi waay. Marka isnaashnaashay rabtaa afcourse. Walaalaha qaybta hoose ku jira qolka qalanjaluul ka faa'iidaysta. Hadday tahay inta iyo su-aalaha la qabo, dhiirigelinta dhageysta, qaybaha hoose oo la shaqeyntaana dheefta ka qaata insha Allah. Maxaa kuu soo haray? Muhiimadda horta dhiirigelinta waay, dhageysta insha Allah. Duca dabadeed waxaa u baahan tahay inaad naftaada dhiirigelisid. Haddaa su-aal ka qabtid ugxaanta, ogow su-aal waxaad ka qabtaa caadada. Caadadiioo kuu joogta ugxaanta kaa daciifi kartaa. Caadadiioo kaa maqan ayaa ugxaan daciifana jiri kartaa. Ha sugin intay howsha israacdo. Waayo annaga waxaan haysanaa, ani maadaama dadka kala shaqeeyo, dad haysta cuntadii laakiin dhadhankii uu celinayo. Haddaad tiraahdo waxaan jeclahay caadada xilligu aan igu dhacdo, caafimaadka guud oo saxan, hormoonkoo saxan, ugxaantoo kobocsan, waddadii loo maraayana aadan haynin, haddahee ma aqaano sida lagu helaayo. Adaan kugu soo celiyey su-aashaase, waddadii loo maraayay hadday farxad iyo duco iyo nafaqo iyo hurdo iyo socod iyo jimicsi, calool la bixiyo, adduunya dheefoo dhan dhig laysku siiyo ay ahayd.
Adigina sida Ilaahay markaas noloshaada ka yeelay, adigana ay kula noqotay, aada u daadahaysatay. Haddee saad ula yaabtaa loola yaabaa. Waxaan waa dastuur, moogta dastuur. Dadka dariiqa iska maro tartanka orodada hal maalin usoo xaadira lama dhaho, ee dad lasoo tababaray ayaa u xaadira. Marka dadki waxay kala saari waayeen, markaan yaraa waan caadoon jiray, ama intaa markaan ka da'yaraa waa caadoon jiray, maxaa dhacay? Waxbaaba kaa dhammaanaa iyo hirihirigaa galee iyo caadadii ma aragtay waa loo imaaday, maba yaqaanaan. Waqtigii ay xaadiri jireen ayay ku liyoon rabaa. Marka caada hadday maqnaato waxaa dhacay, waxbaa qaldan. Dabcan jadwalkeeda isqalday, waxbaa dhacay. Miyaad dhuubatay oo qaladaa dhacay? Miyaad dhiig beeshay? Miyaad cayishay? Ma gabowday? Ma lagaa qaylisiiyey? Ma lagaa maseersiiyey? Ma qalbi kackacday? Heedha hadduu qof kaa xanuunsado xataa, waayeel ama waalid ama aan dhehee ciyaalka ama xaajiga, qof un hadduu xataa kugu xanuunsado, caadadaada waa loo yaabaa. Haddaad safar gasho, haddaad tahriib gasho, haddaad sharci laan kugu dhacdo, haddii lagula guursado, haddii cadowgaagu bato, adigu waxa waaye waa kugu soo noqonaya bahasha. Maaha markaad adiga le cuntadaada qaladood keeg iyo sabaayad iyo malawax iyo adduunyadaas aad dhig ka siiso lee maaha. Marka jadwalka cycleka periodka loo yaqaano ama menstrualka ama caadeynta, fiiri, ama dhiigga caadada, maxaa keenay inuu hirihiri galo? Ogow, markuu guuraayo uu kaa tagaayo ama gabadha uu ka go'aayo, da' keento. Haddii kalena xanuun physically jirka ku dhacay, sida beer xanuunka, keliya xanuunka, infectionka soo noqnoqdo, waxbaa keenay. Marka waxbaan raadinaa, information la'aanaan rabaa inaan hal kelmad xal ku raadiyo, ma noqonayso. Ani haddaan dhaho gabar walba oo Soomaaliyeed cillad caado ka cabanayso ama hormoon ka cabanayso goonideedan keligeed meel ugu qancinaada, ma soconaysa saaxiib, maba soco kartabo. Marka kheyr Allah idi siiyo. Wixii soconayaan rabnaa, wixii suurtoobayaan rabnaa, dhiirigelinta inta ku nasatoo dhan insha Allah. Howlaha weenaan badi ka hadalnaa. Dhageyso, wixii kaa anfacana qaado, iswarayso, isxisaabi. Haddaa markaa caadi weysa aad dhakhtar u cararto, dhakhtarka maba soo koobi karaba 10 daqiiqa, 20 daqiiqood hor fadhisid waxa kaa qaldan oo dhan ma koobi karo. Anaa sanado idi daba socdee, ma soo koobi karaa weli? Waa may. Topic ba topic, topic ba topic, welina lagama boganin. Ubixii la waraabiyaa layidhi waa nuuraa Ilaahay idankiisa. Marka adiga maxaa lagugu waraabiyey? Waxaan ku dhahay laguma dhibi karo Ilaahay idankiisa. Wax ku dhiba Allah kaa haayo, adiguna waxa dhibin. Da-du waa gooni, meelay kuu taalaa, iska dhaaf, waa waqti soconaayo. Allaha barakeeyo, Allahana dheereeyo, aamiin. Dheeftina waxaa lagaa rabaa inaad qaadato wax haweenka usii roon, sidaad nafaqadii xale soo gelaysa qolka Dahab iyo Luul. Haddaan dhiirigelinteedii faahfaahinteeda isoo sii doonaa insha Allah. Dheef haweenka u roonaa la rabaa si aad u caadooto insha Allah. Wax la cuno, wax la cabo, wax nafaqa, wax fitamiina, wax adiga markaad fahanto micnaheeda aad ku dhegta dhab, kabacdina aad doonato haddii dhaqaalaheeda aad leedahay. Haddaad taqaano alreadyna inaadan ka cag wareejinina lagaa rabaa. Ogow, waxa lagaa celcelinaa waxaa kamid ah inaadan xataa adiga wax isku quuri waayin, waayo dadka qaarkood ma fahansano haddaad iska cag wareejiso waxbaa kaa halaabayo, hadhowna da'diyaa ku qabanayso. Fiiri, 25 markay ahayd, warqadan screenshot ka qaado, xoog oo u buuxay maaragtay levelkaaga AMH-ka. 30-kaaga hoosuu soo aaday, 35-ta hoosuu aaday, 40-ka hoosuu aaday, 43 wixii kasii hooseeya hoosuu sii aaday. Means fursadda inaad ilmo dhali kartaa way sii hooseynee. Maxaa celceli kara marka? Dheeftii, farxaddii, ducadii. Waa aragteen dadka dhan farxaamiin ma aha. Dad badan wax ka xanaajiya ma aqaaniyo, waa tugtugayaan. Nerveska, laxajeclada, waxaana kuu roone gado laguma karo. Qof walba saasoo labada shin ugu dhegan yahay. May lacagtii ha ku dhegan tahay, wixiina waa rabtaa ee Allaha kuu sahlahe. Dabaal tagaa lagu yiri, lacag dhiib. Maxaan ku yiri, jimicsi tag. Waxaa lagu yiri massage tag, qur'aan isku akhri, culamo waco, lacag dhiib, cunto u kari, dheef gado, cunto fiican gado, dawo fiican gado. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, seexo, qolka gurigaaga quruxso, qolka hurdada quruxso, lakada dhakada uga soo dhacdid aawahe.
Ilaahay baa bixiyee. Waxaa la rabaa jir diyaar ah, fertile ah, diyaar ah. Beertu markay diyaar tahaa la abuuraa. Adigana jirkaaga markuu diyaar yahay, haddii Ilaahay xaas kaa dhigay, xaajigaagana diyaariya, ogow keligaa lema dhashide. Markaasay hawsha kuu qabsoomi kartaa. Waqtigina waa socdaa. Meeqa jiraa taa? 20 iyo xoogaa, 30 iyo xoogaa, 40 iyo xoogaa. Dadka qaarkood 50 iyo xoogaa weli waa raajicinayaan, waayo xag Rabbi lagama quusto. Laakiin haddaa 60 iyo xoogaa gaartid oo tiraa weli baby raadinaa, ukuntaadana aad 20 sano ka hor kusoo luqluqatay, ee intee laga keenayaa baay? Isweydii. Marka waqtigaas waa inaa saas iskaga daba wadaa. Waqti ay ahaay, waqti ahaay waxay u leeyihiin gabdhaha in more information la siiyo. Informationkina waa kanaa. Haddaa qabowdid, iskululey waa. Haddaa kululaato, isqabooji waa. Raalli inaa ku noqotid waa. Haddaa aniga maanta ku dhaho, fiiri hadda marwaxadaa shidaa, waa maqle amaleynaa, ramuudaa u isticmaalooyaa anoo bartayda fadhiyo. Haddaan kululaado, marwaxadeydaa shidanaa, lacagtaydaan u quuray. Haddaan qaboobana waa iska daminaa. Soo bustihiyaa lagaa rabaa, boorso kaaldadiyaa lagaa rabaa, marwaxadiyaa lagaa rabaa. Casriyaa la gaaray, uma kacaaya xataa. Laakiin waagii hore marwaxadda iga damiye, adiga taaba iga dami, ii soo dhaweey, dhinaceyga usoo jeediyaa la dhahay. Hadda dhinacaan rabaa u jeedi karaa. Marka saasaa lagaa rabaa. Haddii lagu yidhaahdo muuskaanaa nafaqa leh, waa inaad tiraahdo okay. Haddana maxaaba la gaaray oo reer dabiib gacanta ku hayaan wixii inaa akhrisa kartid. Nafaqadan hadda xala soo geliyey inay caadad u roon tahay anoona cod soo raacinin waa ka dareemi kartaa, sax? Qaarkiina intaan wada hadalnay already waa haysateen, ha ka cag wareejini waa. Haddana waxaa siinaa moo faahfaahin. Marka saasaa wax ku heli kartaa. Aqoontu waa iftiin. Weligaa aqoon kororso kow, insha Allah. Dabeecaddu waa dahab. Dabeecad macaan oo muslin iyo gaalo kula macaamilna Allahana siiyo, waayo ummadda oo dhan dabeecad macaanaa lagula macaamilaa. Haddii aadan ummadda la macaamili karin, wallaahi xataa geed cayriina ma soo goosan karti, geed bisil iska dhaafe. Kheyr Allah ay sii. Nambarada leega helo mar walba YouTube-ka idiin soo dhiga. Isla tacaal wanaagsan, laakiin hadal macaan basa aniga wax iiga qaadi kartaa. 10 jeeraan ku wacaa maya, qoraal dheeraan kuu dhigaa maya, waa kugu eedeynaa ila soo hadal maya. Fartiin reeb haddaa i weyso habaryare. Hadda koorna waa kuu reebay, haddana waa ikanaa habaryare, dantaasaa kaa leeyahay. Waxaan inta war ka daldalaa, haddaad wax kaloo ka duwan wadid oo su-aala ama commentka ku reeb YouTube-ka. Haddaan ku arka waa kaa, waa kasoo hadli doonaa insha Allah. Haddii kalena luuqa kaaga soo jawaaba. Haddaa ballan rabtid laakiin waa shaqo, waa inaad la baxdaa feegeeda, ku talagal. Laakiin ballanta qof walba iskama helo. Aniguna dadku isma qaabilno caadi, face to face layskuma imaado. Londonaan kula joogo aan ku imaado ma jirto. Gidaarka igu dhegan hadaa deganta iima imaan kartid, mana isku imaanayno. Wuxuu waa online, necessary maan laysku imaado. Xanuunka xumaa weli jidka waa ku jiraa, Ilaahay ha naga qabto. Aniguna dadka weligeedba isma daaqilno. Ila garo. Maxaa kuu soo haray? Dantaada. Hadalku ha yaraadaale, howshaa badnaato, howshaada ku mashquul, informationka dhagayso, gabaryaha maraq fuuqso, Ilaahay idankiisa insha Allah. Caanaha dhir ku karkarso, isku mashquul. Baby haddaa niyeysata, Ilaahay bari, dhirta dhexgal, ducayso, wixii nafaqala cun. Suuro waa dhammaade, ma cuno, ma jecli, ma aqaani, shirkeeda kama helin, hebaloogeeda kama helin, meel laga gada maaqaan. Xag la fadhiyaanay dhehen Soomaali xoolo kuma yimaadaan. Haddaad adigu meel iska soo yuurarsato, ma kuu imaanayo xoolo. Bartaada lee fadhi kartaa, adayna kuu taallaa wixii Ilaahay kuugu keeno. Marka amuurta kheyr Allah kaaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waxaa idinka codsanayaa inaad mar walba Ilaahay baridaan, waayo wax walba waa la fahmi karaa. Maanta hadda waxaa taqaanid waa taqaanaa, sax? Fahansiis uma baahnid. Waxaadan aqoonina saasoo kale u baran kartaa, waayo dad kalaa yaqaano, adiga unbay kaa maqan yihiin. Soo lama dhihin waxaadan adiga aqoon walaalkaha kuu yaqaano? Waa saas. Marka dhaqaatiirta iyo idinka nixinin, adiga ha iska nixinin, because adigaba marbaad iska nixisaa. Da'aa hayse, da'aa hayse, maalin walba haddaad tirahdid, naftaada ma siboodin. Naftaada sibood, Ilaahay ugu mahadi da'da. Ilaahayuu kuu caroonin. Da'daa jirta Ilaahay baa ku gaarsiiyey. Cimri dheeroo cibaado suuban Allahna siiya, caafimaad qab leh, wax walbana Ilaahay inuu noo barakeeyo ku ducayso. Waa ku kaasaa. Dhammaantii waa idi salaamaa. Shanta qaaradoodaan saaxiib ka nahay. Fadlan qaylada marmar ila socoto igu qaata, waayo waxaan sameeya maqanaa jeclaan lahaa hadal fasiixa oon dhagahana kaaga dhicin qayladiisa, haddana maqalku kugu gaabnayn, ku maqsuud geliyo.
Micnaha nolosha iyo wixii aniga aan kugu dhaamo aan kugu fahansiina inaan kuugu adeego. Meeshan waa meel dhiiragelin. Qaybta dheefta haddaa rabtidne iyo isdhuudhuujintana ballanaa loo dhigtaa, gaariyo gooniyaa layla soo xiriiraa. Nambaradana waa kuwa YouTube-ka yaallo. Adinkoo raalliya dhaxda naftiina u xirta. Adiga waxaadan qabsan Ilaahay ka sakow, ibni aadan lagama helo. Soo dhaxda xiro, insha Allahu.